Wafdiga ayaa si diiran waxaa degmada Goldogob ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi, gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Ayaxle, taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Goldogob iyo saraakiil kale. Waxaana ay ujeedada socdaalka wafdigan ay ahayd inay u kurgalaan habsami socodka hay-adaha dowladda ee ka howlgala degmada Goldogob iyo sidii loo dardargelin lahaa. Waxaana goobaha ay booqdeen ka mid ah xarunta dowladda hoose ee degmada Goldogob, halkaasi oo ay warbixin kaga dhageysteen gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Ayaxle, maamulaha kastamka degmada Goldogob iyo saraakiil kale. Waxayna sidoo kale booqdeen kastamka ama kontaroolka ku yaala xuduudka u dhexeeya Soomaaliya Etoobiya dhanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland, halkaasi oo ay indhaindheeyeen wafdigu qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay iyo sida shaqadiisa loo dardargelin karo. Waxayna warbixino ka dhageysteen mas-uuliyiinta kastamka, kuwa laanta socdaalka iyo saraakiisha wasaaradda maaliyadda. Wafdiga ayaa markaasi kadib waxa ay booqdeen deegaanka Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Mudug ee degmada Goldogob, halkaasi oo kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta deegaankaasi. Waxayna gurigiisa ku booqdeen Suldaan Cabdirashiid Muuse Shirafrey oo ka mid ah ismada Puntland. Harsimo sharafeed ayaa suldaanku ugu sameeyey gurigiisa wafdigaasi ballaaran ee ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo wasiirka maaliyadda, ayna weheliyeen wasiirka haweenka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, xildhibaan ka tirsan federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kadib soo noqoshadoodii magaalada Gaalkacyo ujeedada safarkooda faahfaahin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland kana mida guddiga habeynta hay-adaha dowladda, Mukhtaar Maxamed Xasan oo loo yaqaano Mukhtaar Jeyte.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta uu noo soo gabagaboobay safarkii aan ku aadnay degmada Galdogob iyo nawaaxigeeda oo aan ugu korgelinay haddaanu nahay guddigii dib u eegista maamulka gobolka Mudug oo hogaaminayay wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha qoyska. Safarkaasoo qaatay muddo maalin ah oo aan ugu kurgalaynay arrimaha amniga, sare u qaadista dakhliga, hoos u eegista maamulka iyo inaan la kulanno deegaankii iyo dadkii degmada ka soo jeeday oo aanu cabashooyinkooda iyo tabashooyinkooda iyo himilooyinkoodaba aan darsaynay, aan rabno Ilaahay idankiis inaan dee madaxweynaha iyo dowladda u gudbino si wax looga qabto, oo ka mid tahay dee gobolkii oo guud ahaan loo darsiyey wadcigiisa. Safar runtii wuxuu ahaa aada u qurux badan oo sida guddoomiyuhu sheegay oo aada maaragtay dadkii deegaankuba ugu heelanaayeen dowladda cusub inay la shaqeeyaan. Deegaan waxaanu soo aragnay runtii aada u habaysan oo aada dadkiisu isugu tashanayaan oo dadkiisu aada Puntland u rabaan iyo nidaamkeeda. Aad bay noo farxad gelisay, waxayna na siinaysaa dhiiranaan zaa'id ah inaan anagu ku noqnoqonno. Waana safarkii waxaan u malaynayaa labaad oo de wasiirka arrimaha guduhu meesha ku tago. Mana noqon doono Ilahay idankii safarkeena ugu dambeeyey. Waxaan ka soo qaadnay, waxaan kala soo kulannay, dib baan ugu celinaynaa. Isbeddel dhab ah ayaanu ka rabnaa, waxayna ka tarjumaysaa siyaasadda dowladda ee ah in cirifyada iyo meelaha laamiga ka durugsan iyo dhammaan daafaha Puntland laga howlgalo oo adeegyada la gaarsiiyo, mid waxbarasho, mid caafimaad, mid amni. Wuxuu ahaa runtii safar aan uga mahad celinayna reer Galdogob soo dhoweyntii wacnadina siiyeen.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.